Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa jahwareerka ka taagan wadahadalladii lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku falanqayn doonnaa muxuu salka ku hayaa khilaafka labada hogaamiye dalka ugu sarreeya. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa warbaahinta u sheegay in dhexdhexaadintaasi burburtay uu garwadeen ka ahaa Madaxweyne Qorqoor. Waxaa la waayey wax isku soo dhowaansho ah, hawshu way sii cakirmatay, albaabkaas xalay ayuu soo xirmay, tanaasul ayaa la waayey si kastoo lisugu dayay. Hawl ciddii la rabay inay qaboojiso ay sii shidayso in lagu sii jiro way adkaatay. Madaxweyne Qoorqoor waqti ayuu geliyey, balse hadda wuu ka dhex baxay markuu shirkii burburay. Sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug. Hase yeeshee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeniyey inuu fashilmay wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Isbuucyadii lasoo dhaafay uu dhex maray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay howlaha dowladda. Warar soo baxaya mar sii horeysay ayaa muujinayay inay guuldareysteen dadaalo lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida hore loo baahiyey, dadaalkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Axmed Shido ayaa baraha bulshada ku faafiyey inay fashil ku soo dhammaatay dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayay khilaafka labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya. Dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalada badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirar ku qaadanayeen ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanidkii waxa uu caawa ku soo dhammaaday fashil, ayuu ku yidhi qoraal uu wasiirka Galmudug soo dhigay Facebooka. Qoraalkaas oo ay sii faafiyeen wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale. Wasiirka madaxtooyada Galmudug ayaa sidoo kale dhaliilay xafiiska madaxweynaha oo uu ku sheegay in lagala kulmay caqabad aad u sarraysa, iyadoo Ra'iisul Wasaare Rooble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dadejisay inuu wada hadalladii socday caawa ay istaagaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cumar Shido. Ma jira ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadallada ay weli socdaan, misena uu filaya inay guul ku soo dhammaadaan. Waxayna mudan yihiin in la bogaadiyo dadaalada ay sameeyeen guddoomiyaha Mursal iyo Madaxweyne Qorqoor, waxaana ku kalsoonnahay dadaalka socda inuu ku soo dhammaan doono guul, ayuu yidhi sargaalkan oo ka gaabsaday inuu magaciisa la shaaciyo. Waxaan sidoo kale ilaa iyo hadda arrintan aan ka hadlin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka? Khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabmay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan ayaa waxaa ka soo horjeestay Madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay, islamarkaana dhankiisa u magacaabay taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale iskumaan dhaafay xilka qaadista wasiirkii amniga Xasan Xundubey iyo magacaabiddii uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga. Balse duluucda iyo xudunta khilaafka ayaa ah arrinta Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda oo la sheegay in Al-Shabaab ay dileen. Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey wararkii lagu daabacay warbaahinta dowladda ee ahaa in Ikraan ayaga ay afduubteen kadibna ay dileen. Cadaalad uraadinta Ikraan iyo waddada loo maraya ayaa noqotay mid uu khilaaf xooggan ka dhashay. Sidoo kale wuxuu khilaafka soo ifbaxay markii Ra'iisul Wasaare Rooble uu booqasho ku tagay dalka Kenya, laakiin xafiiska Rooble ayaa xilligaasi beeniyey inuu khilaaf u dhexeeyo labada mas-uul. Booqashada Rooble waxay muujisay inuu degan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Kenya. Balse safarkaas wuxuu yimid maalmo kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayay in wax heshiisyo lala galo dowladaha shisheeye ilaa inta ay ka dhammaanayaan doorashooyinka.
Safarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Kenya ayaa ka dhashay casuumaad rasmi ah uu Kenyatta u fidiyey. Waxaa warqadda casuumaadda Muqdisho ugu geysay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Raychelle Omamo, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Markaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tegay Kenya, waxa uuna la kulmay Madaxweyne Kenyatta. Kulamadaasi logama wada hadlin kiiska badda ee labada dal, waa sida uu sheegay Rooble. Heshiisyada caalamiga ah. Bilowgii bishii Agoosta ee sanadkan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegta madaxweyne oo uu ku hakinayay in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Balse war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in hay-adaha dowladda ay sii wataan shaqadooda. Saxaafadeedka ka soo baxay Rooble ayaa lagu yidhi: iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana ay joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii uu horay u soo saaray ra'iisul wasaaraha. Intaas kadib dadka qaar oo siyaasadda u dhunduleela ayaa sheegay in marka la eego qoraalladii ka soo baxay dhinacyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ay u muuqdeen in khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, kaas oo la xidhiidha kala aragti duwanaan ay dad badan u arkeen in ay salka ku hayso awoodaha dastuuriga ah. Inkastoo Ra'iisul Wasaare Rooble gaashaanka u daruuray inuu jiro khilaaf u dhexeeyo isaga iyo Madaxweyne Farmaajo.